Muuqaalkan aad u jeedaan waa mid ka mid ah eeyaha magaalada Muqdisho ku nool, gaar ahaan xeebta Lido. Waxaan la soconnaa habeen dhexda in qarax aada u weyn uu ka dhacay xeebta Lido oo ay dad badan ay ku laadeen. Haddaba waxaan arkay muuqaal baraha bulshada ku jira, gaar ahaan Instagram-ka, oo muujinaya mid ka mid ah eeyaha ku nool xeebta Lido oo cunaya gacan bini aadan. Haddaba waxaan soo jeedin lahaa qof walba oo Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaysa inuu sii share gareeyo, lana sii wadaago asxaabtiisa iyo ehelkiisa iyo laamaha amniga ay qusayso. Eeyaha waxaynu la soconaa inay yihiin kuwa dadka bini'aadamka la nool ama kasoo agdhagooga. Sidaas darteedna waxay waajib tahay in eeyaha ay dadka markaasi u qaabeeyaan waxay cunayaan, maadaama eyga uu yahay mid ka mid ah kuwa dadka la nool sida bisadaha oo kale. Ey waqti uma hayno, innaga ayaaba teenana haysato. Sidaas darteed eygan hadda aad u jeedaan wuxuu cunayaa hilib bini aadan. Beri ama beri dambo ama saa dambo waxaa dhici doontaa in eygan uu qabatimo cunista hilibka bini aadamka, oo waxaa dhici doontaa in caruurta dabaasha u imaanaysa ama dadka waayeelada ah ama dadka kale dhalinyarada ah inuu weerar uu kusoo qaado si mar kale uu cuno hilibka bini aadamka. Marka waxaan digniin cad ka bixinayaa eygaas iyo eeyaha kale la mid ah ee ku nool xeebta Jasiira ee dhici karta habeenkii habeen dhexdaas ay cunayeen hilibka bini aadamka ee gaajada markaasi halkaas ugu noolaa inay kusii dhiiradaan cunista hilibka bini aadamka. Sidaas darteed laamaha amniga waxaa ay ku qasban yihiin in eeyahaasi iyagana sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhameeyo, maadaama daryeel caafimaad iyo wasaarad howlahaasi ku shaqa leh aanan lahayn. Iskaba daaya xayawaanka, innaga amnigeena ayaa halkaasi ku dayacan. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaysa sida ugu dhaqsiyaha badan in ay laamaha amniga u gaarsiiyaan si eeyahaasi ku nool xeebta ee Liido iyagana loogu takhaluso, si aysan dadka Soomaaliyeed ee xeebta Jasiire imaanaya iyagana aysan u waxyeelin. Eygu waxaynu la soconaa inuu ka mid yahay xayawaanaadka hilibka cuna ee loo yaqaano carnivorka, laakiin waxay ahayd dadka inay ka dhigaan mid diet ah oo cuntadiisa ay u qaabeeyaan sida bisada iyada ay la nooshahay oo kale. Hilibka oo markaasi loogu soo gado ayay ahayd in isagana loo siiyo. Maadaama gaajo ay u geysatay eygaasi in uu cuno hilibka bini'aadamka, beri wuxuu ku dhiiran doonaa, haddaba ogaada, beri wuxuu ku dhiiran doonaa in uu dad badan cuno. Sidaas darteed walaalayaal, muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada. Walaalayaal, eeyaha marba haddii ay dhadhamiyaan hilibka dadka bini'aadamka waa u halis. Sidaas oo kale waxaa dhici kartaa markii ay saxaroodaan hilibkaasi bini'aadamka ay cuneen in infection uu ka dhasho oo dadkana cudur ay ka qaadaan. Sida ugu dhaqsiyaha badan laamaha amniga iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool agaarka xeebta Lido in eeyahaasi ay ka takhalusaan ama ay wax ugu qabtaan. Fariintan la sii wadaag qof walba oo aad aragto ama sii share gareeyo oo walaalaha gaarsiiyey.